Ay maanta magaalada Nairobi ku yeesheen xildhibaanka degmada Kamukunji, guddiga ganacsatada iyo waxgaradka xaafadda Islii ayaa waxay uga hadleen qaraxyadii xalay ka dhacay xaafadda Islii, kaasoo ay ku dhinteen ku dhowaad shan ruux, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, oo sheegay inuu aada uga xun yahay waxyaabihii xalay ka dhacay xaafadda, wuxuuna sidoo kale tilmaamay inay jiraan xoogag doonaya inay majaxaabiyaan dadka Soomaalida ah.
Qaraxyadii xalay dhacay ee dadku badan ay naftooda ku waayeen, dad aad u fara badan ay ku dhaawacmeen, waan aad baan uga naxnay. Aad bay wax ugu dhintay xaafadda, waanan cambaaraynaya anigu haddaan ahay xildhibaanka xaafadda. Aad iyo aad baan uga xunnahay, khaasatan iyadoo dhacday wakti annagu haddaan nahay beesha Soomaaliyeed ee Islii aan ku tashanay inaan wax ka qabanno dhibaatada nabadgelyo la'aanta ka jirta xaafadda. Marka waxaan u malaynayaa inay jiraan xoogag ujeeddadoodu ay tahay in ay minjaxaabiyaan khasaaraha weyn ee ka soo gaaray, cadaabtinimada iyo xumaanta ay samaysay. Waxaan u arkaa mid ujeeddadeeda ay tahay in dadka kaleetee waddankaan wada degannahay lagu soo jeediyo dadka Soomaalida, dhibna meesha uu ka yimaado, markaana ay marmarsiinyo u noqoto dadkaasi inay waxay doonaan inagu sameeyaan. Marka shirkan iminka aan u fadhino waan ka tashanaynaa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee halkan degan, tillaabooyinkan annagu qaadi lahayn iyo sidaan isaga waabin lahayn dhibka nagu soo socda ayaan ka tashanaynaa. Annaguna markaasi waxaan annagoo wada jirna waxaan u tegaynaa dowladda oo aan ka codsanaynaa inay badbaadiso nabadgelyada, nolosha iyo hantida dadka Soomaaliyeed ee meeshana, annagoo si wada jira u wada shaqaynayno.
Waxaa sidoo kale kulanka ka hadlay guddiga ganacsatada iyo waxgaradka xaafadda Islii, iyagoo sidoo kalena cambaareeyay qaraxyadii xalay ka dhacay xaafadda, waxayna aada u soo dhaweeyeen hadalka uu shirka ka jeediyey xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi.
Waxaanu aada u taageeraynaa hadalkii uu mudanuhu soo jeediyey. Aad baan u cambaaraynaynaa dadkii falkaa geystay. Runtii marka laga hadlo, la isu yimi, gees walba hayna laga yimaadeen. Soomaali waa Soomaali, in ay nama kala garanayaan kan maxay noqotay, hataa boorantaana lagu dariya. Marka waxa weeyaan arrintani arrin saalan maaha. Runtii marka la sheegona, arrintani waa arrin ka weyn reer Isli.
Horta waxa aan mar labaad aniguna aan ku taageerayaa hadalkii xildhibaanku uu yidhi ee uu yidhi waxaan dareensannahay in xoog saddexaad uu meesha ku jiro. Waan la qabnaa warkaas isaga ah, aad iyo aad baanu ula qabnaa. Dad ka faa'iidaysanaya oo ay dani ugu jirto in dadkan ayaga ah la barakiciyo. Ganacsi ahaan baanu dad ula tartamaynaa, waa laga yaabaa inay ayaga yihiin. Siyaasad ahaan baanu dad ula tartamaynaa, waxaa laga yaabaa inay iyaga yihiin. Meel qura uun in la tilmaamo unoo meel qura uun la saaro focuska oo la yidhahdo halkaasay wax ka socdaan, waxa weeyaan narrow mindedness ama maskax gaaban baa ay noqonaysaa inaad meel qura uun aad saarto dareenka aad qabto. Dareenkaygu hadda waxa uu gaadhsiisan yahay tii xalay inay tahay wax ajnabi ka ah calaamadihii aanu ku naqaanay ee ragga qaarkood ay wax ku geysanayeenna ku geysanayeen ama sida ay wax yeeli jireen xalay ma aanay ahayn. Tii xildhibaanka ku dhacday oo kale weeyaan, waa bamkii xildhibaanka lagu tuuray oo kale baa xalay Islii ka dhacaysay. Marka sidaa laajir waxaanu aaminsannahay in xoog saddexaad uu jiro.
Intisaar Saale Xuseen, Kalsan TV, magaalada Nairobi.